Mararka qaar dadka qaar inaan ka siinin camal commentiga waxaa iigu soo qoraysiin, qofkaan iska ilaali, qofkaan intoo ka dhacay, qofkaan, qofka xogtiisa dhana ii sheegaysiin. Waa idin jeclaa, okay. Qalii BM ma hadda lii sheegaa, BMM ya ma hadda lii baraa, laakiin waxaa jeclahay sida aa like aa u jeceshihiin inaan waxyaabo qaar iska ilaaliyo oo waxyaabo qaar aan ugu dhicin. Wallahi I like it, I like it. Sawiradii waa liiga daba keenay, kanaa ugu qorax. Ilma umaleysaa ilmo qosol daacad eh, waa qalbigii kasoo baxay ilaa iyo gooska dambe. Gooskan iga banaan qanjaa ii ballan qaaday oo anaan kuu gelinayo hal iligaan kuu huraa sida ilaa asaa wuxuu qabaa 32 hoos iyo 32 kor eh, 60 iyo above oo ilig. Dhiiqaha ku geliyo idinka ma igu kalsoonidin? Aan adduunka ilaa waxaa wanacbana qof aan igu kalsoonin. Wallahi waxa anaha ma ogidin, ma igu kalsoonidin? Cid bini aadan oo dhiiqa i gelin karto dunida korkeeda saaran masana TikTok ku jirto ma jirto. Just ani igu kalsoonaada, okay? Just idinka ani igu kalsoonaada bes, that's it. Haddaa ani igu kalsoonaata wax walba tusaa. Kalsooni daro ma fiicno. Qof bini aadan dhiiqa i gelin karo wallahi waayaa TikTok ma joogo, sababtoo ah
Iska dami Saara quruxee, see tahay Saara?
Yes, I know. Wallahi tiimkeyga saa u jeclahay. Wallahi cid bini aadan aa u jeclahay adduun korkiisa ma saarno oo wallahi like
Waryaa shaashada ii garaaca haddaa soo gala. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan.
Sababtoo ah waxyaabaha hoos ay kusoo qorayaan just inay waane ka tahay, inaa ani is ilaaliya inay rabaan, inaa dhiiqa liigelina inay rabaan, hadalla qaar oo qaldan anoo liiga soo duubay oo like baraha bulshada lala wareegayo inay arkaan inay rabin, ama inay dad kale arkaan inay rabin. Yani sawirka ay ani iga aaminsan yihiin mar walba inay sawirkaas dadweynaha dhan ay arkaan inay rabaan. I know maca ino sometimes bini aadan ahay, dhalinyaro ahay, hadallo qaar afkeyga oo kasoo baxa oo like dhalinyaronimadana xoogaa waa iska xun tahay. Anigoo adduunku waxaa ugu xaado duq marka dhalinyaro saar, stop, shut up, okay. Fa waxyaabo qaar inaan ku hadlo afkeyga, yani afkeyga eeyaa galay, laakiin mausan ka bixin weli. Inaan waxyaabo qaar, hadallo qaar oo iga soo babaxo waa ogahay. Iyadoo saas ay tahay, haddana tiimkeyga waxay iga haystaan sawir aad iyo aad iyo aad u qurux badan, lidarajad inoo oo kala barkooda ay dhahayaan Saare qosol wanaag ka bedelay, Saare qalbi wanaag baxso. Fa inay jeceshihiin, inaa wanaageyga rabtiin, wax walba waa ogahay, waana idin hayaa, okay? Mar walbaan idin dhahay, idinka waxaa tihiin ducada waalidkeyga, hooyadii ducada iigu duceysay, muslimkaaga hooyo aaba Allah kaaga dhigo. Fa idinka waaye hooyadii aabihii oo muslimiinta ay noqdeen, idinka waaye. Wax walbo khalad ay iga ceshanaysiin lagama yaabo inaa idinka xanaaqo, bas aqli iyo adeegsada. Serious wallahi, like yani markay noqoto sheekada xoog ama aflagaado iyo qaab khaldan markaa wax iigu sheegto, hooyadaa silkeeda ku dhaha, sababtoo shaqo iguma lihid, aqoon kuma lihi, tiimkaygana ma tihid. Markaa si qaldan igula heshid tiimkayga ma tihid. Laakiin markaa rabtid inaa wax saxan ii sheegtid, si oo macquul ah iigu sheeg, saa walaashaada ugu sheegi lahayd iigu sheeg. Ha iga soo qabanin qof social media ku jirto, ha ii arkin wallahi islaantan oo like ciyaal suuqda ha ii arkin. Walaashaada, hooyada, aabaha ku dhaleen ii arag, like yani cunugta adiga dhashay ii arag, wax walba oo adiga familkaaga ku yihiin ii arag, si wanaagsan oo nasaxan iiwaani waa haddaa kaa qaadan waa indhaha ku arag. Laakiin haddaa si qaldan iigu soo qortid, jawaab qaldana qaadanay. Wax walbo qaldan qaladaa ku jawaabaani, wax walbo saxanna saxaa ku jawaaba, cala xasab sida qaabka ay igu imaadiin waay. Faa idinkaga mahad celinaa garab istaagiina, jecelkiina, waanadiina, cabsida ay cabsatiin. Wax walbo oo aan dhinacayga dhibic Allah ka dhigo usoo tilaab qaadiin, waa idinkaga mahad celinaa wallahi alcadiim. Mar walbaan idin duceeyaa, anoo life ka saaran iyo anoo saarneenbo, inuu Ilaahay meel walba aad joogtiin idinku xafido. Wax walba jeceshiin janno weyntahan Ilaahay idin siiyo, shar iyo shadaan Ilaahay idinka qabto oo adduunkana idin celin, wallahi alcadiim. Fa Waana mahadsantiin. Alahaas shukaansi Ilaaha iga soo qaaday. Iga tag, naqaska igu dhig. Aan reero shukaansi miya? Aan nin bis la shukaansan karaa. Asxaab waxaas ma shukaansan kari. Dhib ay igu tahay halahaas murti hadda. Allah, oh my Allah, 2 sano hadal murti laha iga suginaya shukaansi. Okay. Waan soo laabtay, alxamdulilah. Kusoo caabaayo.
Zaara, ma dhamaysate? Zaara, yaa ku shukaansaday? Yaa ku shukaansadaa ku dhahay? Nin nooce?
Soomaali maa no kasaayaan. Waxaa shukaansan wiil oo saidabta uu sheegaa bas maqlooso, wiil oo TikTok oo ku jiro, magaciisa iga maqane.
Caamiya.
Adii san dadna waa kasaayaan, san dadna ma kasaayaan. Marka waa shukaansan.
Cabsi iyo Hanad maxaa iskugu dirta adi?
Yaa?
Cabsi iyo Hanad maxaa iskugu dirta?
Cabsi iyo Hanad baa ana isku diray.
Adaa isku dirta, adaa habeenkii Hanad qolkaaga soo saarata. Hanad saasaa loo furay.
Ee waaba ii dhacatay mar sug. Marka ugu horeysa 33 sanaa jira, marka ugu horeysa dada isku dirtay. Iga tag, hool fiican aaba qabtay, maasha Allah. War baadaa ii haya wadni Ilaahay.
Wallaahi adaa hooshaas qabata, adaa kala fursiisa labadaas qof.
Ee waa ii dhacatay. Xabsi maa nin weynayso, ha murgin. Xabsi waa ogtahay, jeebkay kasoo bixinay.
Waa daqiiqadaaba jeebka soo bixisay.
Aye, Xabsi qofka keliya oo nimanka nooga aarto aan ku tashtaba waaye be waa Xabsa. Awal mid awal jirna, hadda markaa la yidhaha intaasoo nin ee qoorta isku gelisay TikTok waa soo galaa, Xabsaa ku qoraa quwin, Xabsi quwin waa raadiyaa. Meeqa nin ay sii daboosaa, yee sharqoosha, yee tuurtay, yee gantay. Xabsi waaba ku tartaay ciilka ani oo nimanka ay qabaan sii daboosaa be, maxaa ka qaldan?
Ada hadda nin manoo soo wadaa?
Xabsi waa dumar laan aniga.
Haa. Yaa?
Hadda iyo hadduu dhow nin hayga filanin.
Ilaa baa maxaa ku diida ninkii? Fahansii.
Waxaa ku diiday xafladda keliya aan nin ku diiday oo
Ma ka cabsanaysaa? Baal muu kuula eg yahay?
Maya, toddoba nin sababtaan kusoo kala tagnay oo maantana aan aga cabsanayo.
Saara, baanta iska dhaaf, Ilaahay ka cabso.
Maxaa?
Toddoba nina.
Waa caburinaya.
Haye, waa caburan tahay, warkii fasax.
Sababta aan ku kala tagnay waxaa waaye habeenkii
Haye.
Oo saqda dhexe hurdada noo soo marayso, waa soo kaca, ninkii anoo garaacayaa is arkaa, anina ma ahan wixii tumani ma ogi.
Haye.
Haddii aan keligii qol jiiftana, ninka markaas habeenkaas mutumaya, waxaan dareemaa inuu qof kale oo ila jiifo. Laakiin markaa ninka qolka uu soo galo, isla alle ninkaaga laabta ka gal. Saqda dhexe markaa la gaaro, waa soo kaca, ninkii aan jaara buteena, nin walba saasoo iiga tegay, cillad kale ma iiga tegay, nadaafad ley.
Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte?
Soo qabaa laaxiniya haddii ka jaraya ay jikeena.
Xiniyaha inaa ka jartaa fiicnaan lahayd. Yaa?
Xiniya islaam.
Xabsi kuwiin nimanka video way ka duubtaa ee ku rakaateysaa, ma ogtahay?
Weli waxaan rabi lahay iga dhaaf.
Hanad wuxuu dhahay $16,000 waa isku arooseena aa dhahay, iga cuntuu dhahay.
10,000 lacag miya halaas iyadoo la noolahay ha u xisaabsado.
Waxay isla noolaayeen 3 sano Hanad Sweden muugan yahay.
Ee saddexdaas sano ha u qaatado. Maxaa cunugta waa iska noolaana, lacag la'aan noolaan lamiya, macquul ma anbe.
Marka hadda Xabse hooyadeedu wacay, codadkii wixii uu caawa keenaa, wuxuu taagan yahay lacagteeda u baahanahay.
Wallaahi haddii uga bogsan weysay, dumar laana isku dardaraayaan qaaraan, adan dhinacaaga kadiiba, aan dhinacayga kadiiba.
Qaaraan loo dhiibi, 3 sano uu la noolaay, 3 sano nolosheeda aawe, bigradeeda aawe, alaab macdeeda aawe.
Haye, taas ma waxaa ku dhoweyso oo Asoo oo macdeeda gaarinbo la noolaashada Macdeeda inuu in kale dembigeena Allah wada dhaafo.
Waryaara ma imaad.
La noolaashada Qarash.
Maanta waa joogaye.
Hay makiinad daare Xuseen waraa wadnaaye bulsi.
Markay dadka xamanaysa.
Yaa.
Commentiga jawaabay. Waxaa ku dhahay noolaashaha naftiisa qarash waay.
Zaara, adi maxkamadda goormaa tagaysaa, aa nafisaysaa?
Habeen hore waa tagay. Ninkii wuxuu leeyahay anoo meesha saaran isoo waxa wuxuu dhahay xidig waa maxaa marinaya.
Waa lagu xaalmarinoyaa maaho?
Haa, wuxuu dhahay 1 milyan oo meesha waxaa kasoo heshay, 2 milyan coins anaa ku siinayo, meesha kasoo deg.
Walaalay, ani waaya dukaankayga Daahir Calasow iyo Soysoy maa iskale mise anaa iskale?
Daar kulihiina adoo ogeen.
Bismillah, naagaa inta imaanaya. Walaalay, Daahir Calasow waa rabne iyo Soysoy inaa nagu xirtid gabadha saaran. Maanta waxaa dhahay makasi qofkii dukaanka imaada Daahir Calasow i weydiiye ama Soysoy i weydiiyo, wallaahi fiiga waa ka duwaa, TikTok aanan dhigayaa dhahay. Carle dukaankayga imaada i weydiiye bes lee dhahay. Waa eriye nafta ii keena Daahir Calasow iyo Soysoy. Haddaa rabtiin TikTok bay leeyihiin, video duwa, la hadla, waa helaysiin. Ana iga soo dhex raadinna.
Maxaa daaran idhiyo codkayga ma maqlaysan yahay, Fartuun?
Ana waa ku maqlaa, Zaara.
Way iga waalooyaan aqlin, sometimes waan way waalan yihiin, anaa dhalay wallaahi. Iga qalaya, okay. Saara, codkaaga lama maqlinta iisan ay ugu dhibcbadsanaysiin. Sharaab.
War iska aamusi uyukan dadkan commentiga waala.
Ansha ma joogtaa? Waa lagu maqlaa. Iga tag markay waaline. Dheer waaye. Sidaa weydiina hadduu joogo.
Haye Zaara.
Wallahi codkaaga waa daciif.
Zaara, alaabta fikradaa keena ma og tahay?
Alaabta fikrada aa keenays.
Zaara, mii maqashaa?
Alaabta fikrada markaa keenays animaa holaf eh.
Ana alaabaa keena, waa ganacsan waa Zaara, waxbaa kuu sheegaya, wax ma kuu sheegi karin.
Haa, waa ii sheegi kartaa alaabta dabada laadna waxaa kaaga xanaaqsanahay alaabta dabadaa keenaya idhaad weli maadan keenin, Fartuunay.
May, may, ala sug, alaabta dabada lama keenin miyaa? Laa ilaaha.
Waayahay, qof walba meeshuu ka dhiban yahay inaa xal ugu samaysataa la rabaan fikro already fikro.
Because weydiiska waxaa igu batay alaabta naasaha iyo alaabta bigrada igu badatay dabada ilaa isbuucana dalbaa alaabtan waxaa waaye alaabta.
Anaaba cidda bikrada lii dhahaay, alaabta dabada iigu dadaal, alaabta bikrada.
Waata, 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 waata dabada, waata Saara, waata alaabta dabada.
Waxaan koo iiga sheekay afaarahan, iiga sheekay ko.
Alaabtan waa kuu furaa Zaara, fiiriyaa adoo ku jirtid. Alaabta waa kuu furusaa, waa ujeedaa ma oo baakadii waa furay, kartoonkii waxaa kusoo dhex bixiyey kareenkii. Oh my God, kareenkii waa kan dabadii ku sawiran, waa ujeedaa maho. Ani gacanta baca igu xiran, ma furi kara caagi, waa furi wallahi.
Iska dhaaf, maxaa dawmaa ku dhex jirta caaga? Waa maya, kareem lemo.
Maya, kareen waaye. Habeenkii markaa seexanaysid aad dabada ku masaajeynaysaa kareenka hal hal waqti besaa la marsadaa, waana habeenkii markaa seexanaysid dabada ku masaajeynaysaa. Dabadaada waxay noqonaysaa bocboc kush kush, dabo kastoo roono weyn ay ku noqonaysaa insha Allah, daba la qaban karo.
Su-aalaan wataa, daba la qaban karo beenta maateeda hadda ma la qaban karo, in la bursado le maahane. Fiiri, waxaa ku weydiina, su-aalaa ku weydiinaa, inaa qofka ugu masaajeey maa loo baahan yahay mise inaad kaligaa masaajeysatid? Ilaa gacmeheyga intaa gadaalgee daba ma masaajeyn kariyey, garbiya waxaa ka ahay.
Adi haddaa rabtid waa masaajeysan kartaa, hadduu ninka ku qabana meesha ugu macninkaaga habeenkii igu masaajee ku dhihi.
Ah, okay. Marka
Alaabta bidadane, alaabta
Kaas horta jawaabta iiga dhamaystir, kaasaa muhiim iya bikrada usoo laabanaynaa. Hadhow haddaan joojiyo ma iga shuuqay?
Maya, dabadaada hadda daba dhammaad ee maho.
Dhammaad inaa la bursado maana ma la qaban karo.
Mala qaban karo mana. Waxaa samaynaysaa, dabadaada waxay ku siinaysaa nafaqo, collagen waaliya ku siinaysaa, dabada kush kush ay noqonaysaa.
Kaligeeda iska nafaqaysanaysa moo?
Haa, daba doolsho doolsho oo kaloo la qaban kara ilaa hadda ma qabsan moose ma oo dab haddii waa la siinaa la way cararoosaa.
Tuuneyo ilaa doolasho walaa xalwo buskud salaaxa meesha ku haya, buskudka oo maaragta makiinka la gelinaayo oo asiga oo dhudhuuban soo baxaayo. Walaa doolasho walaa xalwo.
Haye.
Hadhow haddaan joojiyo meeqa waa isticmaalaa?
Haye Zara, wax yar isug yaa.
Ay, idinka
Isagan gabdhahan wax ka gad. Zara.
Ee.
Hadda bahashan waxaa loogu talagalay gabdhaha jecel inay bigranimadooda kusoo laabtaan aa loogu talagalay, ma fahmino?
Sax.
Gabdhaha xataa qaarkood way xishoonayaan mulkaanka tartiib idhe Fartuunay alaabtiya u baahanahay anaa fahmaayo.
Markaa tagtid waxaa dhehe alaabta aa u baahanahay dhe, caadi aa lagu siinaa, waa tegay.
Aa, anaa fahmaayo. Waxaa i dhahdaa keli alaabtiya u baahanahay bes le idhe, wax kale hay dhihin. Alaabtan waa alaabta bikrada, waa ujeedaan bahasha, waa arkaysaan soo maaha? Waa alaabta bikrada.
Bye bye. Alaab oo waxaa gadanayaa haddaa maxaa igula talin lahayd inaan gato mise inaan iska dhaafo? Alaabta waxaa waaye, dagaal noqonayaa waa qabsamaya marka balbalaarkaa gadooso. Intii la markaa shuuqayso waa ka wareysta si fiican u weydiiyo inaad markaa shuuqayso. Maxay ula talin lahayd taliyeyga maadaama tahay? Ah, okay.
Zara, warkiya wada adaa moobeel ku hadloosid.
Haysid marka alaab kale wadaa qanjo hoo ilow ma joogto hoosha baay.
Zara, alaabta waa kala furay, waa kan. Waxay ku siinaysaa dareen gooni. Haddaad dareen la'aan ahayd, aad dareenka ka dhimatay, alaabtan dareen gooniyay ku siinaysaa. Anaa haayo, waana alaabta bikrada. Waa ujeedaan before iyo after bikrada, waa ujeedaan maho? Hadda meeshan waa weyn tahay, intan waa yar tahay.
Ganacsiga falxun badanaa, haa, beentaada maahan. Ganacsigii ma TikTok la keeni.
Zara, Cabdifataaxo waa isoo qabsani alaabta bikrada gadoonaaye.
Haa, nin malo baan meeshaan xitaa gabdho kale wada.
Wiila joogo, wiilka waxaa rabtiin u sheegta aniga gadee.
Waxaan daawo waay, mashruuc waa, shaqo waay, ceeb maahan. Waalidintas awlisay wax u eedadan laiskugu keenay.
Abay soo.
Qaabka loo isticmaalana idaa idin sheegayso. Ee alaabtaas dil marsad goormay gabadh islaameed la cunahee? Ilaan gabar nin oo qablay alaabtaas marsato, nin goormas isticmaalaa? Xilliga la marsanayo noo sheeg. Dabcan dadka u baahana loo faa'iideynayaa. Ani cid bikrada la yidhaha already.
May Zara, alaabta ma kuu soo dhiiba, ma u baahan tahay?
Alaabta u baahana, alaabta gadaal waa codgorsaday, waana la iibiyey. Taada kale.
Alaabta naasahana waa kan, Zara.
Waxay qabanayaan inkastoo ku weeg markaa oo kuwa laga bixiyo xaafadda hoos dabaqa dambe waxay qabtaa.
Ma duubinahay aniga lifeka halaan le nolol nolol arkooya maho hoosteena dhan Ilaahay ha barakeeyo waaye.
Way amini waayeen.
Alaabta naasaha waa kan, Zara.
Maasha Allah. Ee alaabta oo bikrada noo sharax qaabka loo isticmaalo, Fartuune.
Fikrada maanta dhan maku soo celcelinaa Zara, dhunta ay kala go'day.
Goormee la marsanaa? Qaabka loo marsanaa, loo isticmaalaya maba sheegin ba adi.
Haye sug, alaabta naasaha ma rabtid maho?
Waa rabaa asina, waa ka hadlay, laakiin tan bikrada u dhamee dadaa ku fiirsanayo, dadaa soo dalbanayo, dadaa ku imaanayo, dadaa laga yaabaa Yurubaha jooga inay soo dalbadaan. Saara dhillo hee, Xamdi shuqbo shaq baa rabi, shuqbo qaado. Cabitaankayga ma dhameeye, xanjaan iska cunaa. Ashqaraar laga yab. Hee baa.
Alaabta bigrada qofku wuxuu samayn karaa aan kuu sheego. Habeenkii ala gaari maho. Habeenkii wuu soo qabaysanaa, meesha saabuunuu ku dhaqaa, wuu qalajinaa.
Afka hore uu marinaa 3 daqiiqo ka bacdi markuu alla Zaaray, iqabo Zaaray, iqabo, iqabo, waa dhici rabaa.
Waa ku hayaa ay.
Maxaa Xasan?
Markaa mari kadib waa ka dhaqaa horaa looga tagaa ila meesha
Yurub muu ka imaaday?
Qoraxda dish madow oo noqda camal ah.
Saara saara qoray, alxamdulillah, ma dad bacda ila madi ha saara sharmuuto ee Fortune.
Ee Zara, Zara, wallahi wixii kale waa dhamaystiri waaye, saaxiib.
Iska dhaaf marka alaabta naasaha noo gudbi, dukaan marka lagu imaado oo sheegay.
Soo dhawaada. Taleefonka oo dukaanka wuxuu ku qoran yahay profileka TikTokgeyga. Alaabtan qofkii u baahan iyo alaabta naasaha iyo alaabta futada waxay dhihi kartaa alaabtiyaa u baahanahay bas.
Futada dheh, Fartuun, dabada dheh. Futada waxaa la dhahaa meesha saxarada kasoo baxayso.
Dabada maalnaha?
Ah, labada kuus kuus dabaa la dhahaa, futo lama dhaho.
Haa. Hadda dabada haddaa soomahan waxaa xayeysiinayne.
Ah, hadda naasaha marownaa.
Hay, naasaha intee ka mareyne? Wadadee mareyne?
Waan bilaabnay markaas baan furnay.
Soo dhawaada customerkayga quruxda badan. Sahra Qosol Wanaaga maanta xayeysiintii la qayb qaadanayso. Waxaa kuu keenay alaabtii naasaha taagtaagaye. Gabarey, hadday ciddaada gabar kuugu ogaayeen, ay bigro kuugu ogaayeen oo baalkaaga dhacay, balbalaarka u imaaw, waa luu xalinaa.
Bikir lagu ogaa markii huluf lagaa soo dhigo oo lagu soo jijiciyo adoo taagan lagaa dhigo, horta balbalaarka kaa dhisayso macda ilaa iyo meel walba. Laabti camal hadaa kaa dhisay.
Marka Waa kan, waa kareen oo la mariyo oo wax cudur iyo wax kale ma arkaysid. Haddii aad naag 10 cunug inaad soo nuujiso oo kale u eg tahay, gabaru kaa dhigaa, naasa taag taagan buu kuu sameynayaa.
Waxaa kuweyga markaa ookiyaalka ka furo xaafadda hoos iska aadaani.
Naya, aniga kuweega xaafadda hoos bay soo salaamaan, hadda waa marsadaa.
Kuwaaga markay soo istaagaan aan gadanaa.
Ana hadda waa marsadaa.
Bis anna waan kaasoo dalbanaa.
Habeenkiyaa lagu masaajeeyaa, moogtahay alaabtaadi.
Haddana qof maa ii masaajeenaa mas anaa masaajeesanayo?
Adaa masaajeysa sibiraasay ma aha, adaa masaajeysanaysid.
Caadi ma aha.
Hay, wadadee marayna?
Meeqaa la gadaa? Lacagtiisa weydiinayaan.
Qofkii u baahan teleefonka dukaanka wuxuu ku qoran yahay profilkeyga, qofkii kalena dukaanka ha imaado.
Aad iyo aad kol ahaana ku weydiin kartaa daara kirde.
Haye, maxaa kaloo mashruucee galnaa? Alaabta dukada caadi maaha, waali waay.
Alaabta fikrada ma marsatay aa lagu dhahay.
Ani ma rabi bigronimo.
Ee bikrinima naag la qabo oo yani oo ilmo badan dhashay. Saan markaa isku ogeed oo xaafadaha saan lagaaga soo dhigay sassaa noqonay ilaahay idin asturo. Maanta ilaahay waa astur. Alaabtii ragga ma haysaa lagu dhahay. Raggana maxaa ka maqan? Aa dalaq dam ah meesha buux Fortuna adag dirta wax dalaq dam dheeraynaya ma keenaysid?
Biriq wax dheereena intee ka keenaynaa? Naclaa bood ku yaalay ha dhamaadaane. Biriq yaa u baahan? Nacalad baa dhashay.
Oo biriq waa la daaweystaa, Fortuna. Wadamada waa lala tacaalaa wallahi. Naagta ninkeeda hadday aragto inuu biriq yahay, naagta ninkeeda ay jeceshahay, ay rabto inay nolol la wadaagto, ciyaal suuqad ay ahno, naag wanaagsan ay tahay, xalay ula tegay, xalay ula raadinay ninkeeda inay xal la hesho isku dayay.
Ninkaaga biriq dartiisa inaa aaga ku gudbisan laakiin yani ma wanaagsano.
Xuseenow, hadda ka bacda Xuseen, Xuseen, dadka shaqada oo dukaanka imaanaya oo iduwa hadda ka bacda.
Soomaali jooga.
Because halahan le bini aadan ka naxni moogtahay markaa live ku jirna annaga. Ha, okay. May, caadi waa isla duubeena ilaa markaa live ku jirno halahan hore bisa bini aadan ka naxna annaga. Zara. Hee. Waa kula duubaysa tartiibkaas. Mise mar kale. Zara.
Wuu yar yahay, waa imisa? Tan fikrada meeqa waa? Qolka teleefonkeeda wuxuu saaran yahay.
Teleefonkeyga profile-ka TikTok uu saaran yahay.
Alaabta oo macda yareynayso, qofkii rabto alaabta oo Octoberka iyo Novemberka kor usoo istaajinaysa iyagoo jiifaan, qofkii rabto gabadhna doosho looga dhigo, kulliba iyadaa ka wareegsan.
Israabkan insoo qabo green mask. Naya Zara.
Daciif oo iisoo celcelinaya, sig waa tuura.
Zara, gaari weyn inta marweyso.
Hal mar waa tuura, waa soo noqonaa, waa kusoo qabanayaa.
Haye.